Arsenal weli way u haysaa United guulaha. Waa markii afraad oo xiriira oo ay ka adkaanayso horyaalka. Ruben Amorimna waxa uu tilmaamay in farqiga ciyaartan ay keentay sida Arsenal ay uga faa'iidaysatay kubadaha anagu ay laba koorna goolal ugu badashay. Laakiin Arteta waxa uu sheegay inay dhadhan gaara leedahay ka adkaanta koox taariikh xifaalo oo weyn ay la lahaayeen. 22 jeer ayay koornayaal goolal u bedeleen kooxdan Arteta tan iyo bilaabashadii xilli ciyaareedkii hore, oo wax aanay samayn koox kale abid. Ricena waxa uu yidhi: "Kalsooni dheeriya ayaan ku qabnaa kolka aanu haysanno fursadahan." 500 oo kulan ee Arsenal ay ku ciyaartay daartan ay ku jabisay diiwaankii guuldaro la'aanta ah ee Ruben Amorim uu ka haystay horyaalada tan iyo Disembar 2023-dii. Qaybtii hore kooxdiisu waxay dheshay kulan adkaansho difaac ay muujiyeen, waxaase ay ku qaadatay 41 daqiiqo inay sameeyaan isku daygii dhalin ee ugu horreeyay. Waxaana qaybtaas ay ahayd qaybtii ugu hooseysay ee shuudad laysku laado horyaalka xilli ciyaareedkan, saddex Arsenal ah iyo laba United ah. Guusha Gunners ee ciyaartan waxa ay soo yaraysay jidkii ay hogaaminta ugu jirtay kadib ciyaartii wadnagoyska ahayd ee Slot uu kala kulmay Newcastle oo 7 daqiiqo uga soo laabatay gooshii dambe ee Saalax uu hogaanka ugu dhiibay daqiiqadii 90aad. Arne waxa uu tilmaamay inay ahayd ciyaar adag oo daawasho u qalantay. Waxa uu sheegay inay farxad gelisay in kooxdiisu ay kasoo laabatay laba jeer oo hogaanka goolal looga qabtay, laakiin ay niyad jabisay goosha dambe ee Schär. Liverpool saddexda gool laba ka mida waxa uu dhaliyey Saalax oo ka qaybgelidiisa goolasha 21 ka dhigay, hogaanka dhalintana 13 ku hogaaminaya. Saalax weli ma cadda mustaqbalkiisu. Tabtaas oo kale ayuuna sheegay Pep Guardiola inaysan u caddayn mustaqbalka natiijooyinka kooxdiisu kadib soo laabashada guuleed ee ay samaysay. Pep waxay kooxdiisu badisay toddoba kulan markii ugu horreysay. Nottingham Forest ayay saddex uga badisay, waxaana qayb mahaddaas ale De Bruyne oo lagu soo bilaabay ciyaarta goosha koowaad u sameeyey Silva, tan labaadna u dhaliyey isla qaybtii horeba. Chelsea shan gool ayay ku badisay, waxaana ay dangiigtaa kaalinta labaad iyadoo oo goolal ka horeysa Arsenal. Enzo Maresca kooxdiisu si aan dood lahayn waa mid ka mid ah kooxaha sida awoodda leh usoo laabtay. 22 kulan ee ay dheeshay tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan waxa ay ku dhalisay 57 gool. Waa markii ugu horreysay oo goolal tiradaa leeg ay dhalinayso. Real Madridna waxaa ka adkaatay Athletic Bilbao. Mbappena kadib kulankii Liverpool waxa uu ka lumiyey kooxdiisa rikooro labaad. Guuldaradooda ciyaartan waxaa dusha saartay Valverde. Madrid ciyaartan waxa ay lumisay fursad ay ugu dhowaan lahayd hogaaminta horyaalka, waxaase ay hadda khatar ugu jirtaa in booskeeda labaad ay u hadiyeyso Atletico Madrid oo kulamadii dambe xawli u socota.